Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogto. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee kulamadii la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo gurigooda Stamford Bridge lagu garaacay xilli Aston Villa ee ku hor kufeen. Chelsea-na 10kii sare ee Premier League waa laga tirtirayo, kama soo helaysid. Iyo Bayern Munchen oo guul weyn kusoo dhaweysay macalin Thomas Tuchel xilli ay xasuuqeen kooxda Borussia Dortmund, hogaankana way la wareegeen. Nimanka Bundesligaha xooga iskaga haysta caawa xasuuq ayay geystay. Wararka suuqa haddii aan eegnana, kooxda ka dhisan Stamford Bridge ayaa xiiseynaysa laacibka da'da yar ee Barcelona u ciyaaray ee Balde. Rome iyo macalinkooda Mourinho-na waxay doonayaan goolhayaha Manchester United David De Gea, xilli laacibka Manchester United keydka ka ah ee McTominay laga xiiseynayo isla horyaalka Ingiriiska koox ka dhisan. Iyo Paris Saint-Germain oo markaan wax walba u sameynaysa si ay Parc des Princes ugu sii hayn lahayd Lionel Messi. Haddii aad muuqaalka heshaa, noola garaya, kanaalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, arcaawa tii ku dhacday Chelsea wax lasoo koobi kara maahan. Chelsea iyadoo iska tacbaanaheed, iska daanlaadhacaysay, waxaa qabtay xertii macalin Unai Emery, waxaana lagu soo booqday gurigooda Stamford Bridge. Laba gool ayaana laga kiciyey. Nimankii waa la karbaashay, 10ka sarena waa laga masaxay. Chelsea hadda haddaad table ka fiirisid, kama soo helaysid 10ka ugu sareysa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 soo tiri, ma soo helaysid. Waxaa ku soo arkaysaa booska 11aad iyagoo la wareegaya 38 dhibcood. Chelsea 28 kulan ay ciyaareen. Bar meeshaan arag, 28 kulan ay ciyaareen, 10 ay adkaadeen, 10 waa la garaacay, sideed ay barbaro galeen. Meeqa dhibcood ay leeyihiin marka? 38 dhibcood. Sideedda bareejaha waa sideed dhibcood, waa min xabad. 10ka ay guuleysteenna saddex ugu dhufo waa 30, 38 dhibcood. Marka nimankii 11aad ay fadhiyeen, Aston Villa oo garaacday ayaaba booska ka saaratayba oo nimankii kasoo sara martay, oo kaalinka hadda sagaalaad miya Aston Villa ee fadhisaa, 41 dhibcood ayay leedahay. Marka nimankii laba gooli waxba ayaa lagu garaacay, waa lagu raaxaystay, goolal waxaa laga dhaliyey subarana. Marka nimanka Chelsea ay ayaanta waa iska tacbaan. Suuqa ciyaartoy fara badanaa la keenay, raggii wax weetari la'yihiin, nimankii wareer ayay dhexda uga jireeno. Macalinkii Thomas Tuchel ahayna oo gardarada lagu eriyey waa kaayo kulankii isku horeeyey Bavarianka ku raaxaysanayayo, guul weyn ayay kusoo dhaweeyeen. Marka nimanka Chelsea ahay xertii macalin Unai Emery ayaa inta qabteen ee beerka uga dhaceeno, way ku raaxaysteen. Halkan Villa Park ma ahan ee waa Stamford Bridge, laakiin anagu waxayna la mid tahay Villa Park ayaa la yiri. Oo marka cashir ayaa loo dhigay nimankii Chelsea ahay iyo macalin Graham Potter xertiisii. Inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea usoo noqday ciyaartii uu ciyaaray N'Golo Kante, wuu usoo laabtay, laakiinse Chelsea waa la garaacay. Taa micno weyn ma lahan. Kulamada kaleeto soo adkeeya. Marka ma 10ka sare iyo Conference League u dagaalantin mise Europa League? Arrintii mushkila kusii noqotay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulamadii kale la ciyaaray haddii aan eegnana, kulankii ugu adkaay kalaasikadii Bundesliga ayaa la ciyaaray. Macalin Thomas Tuchel ayaa guul lagu soo dhaweeyey, weliba hogaankii horyaalkana way la wareegeen Thomas Tuchel iyo wiilashiisa cusub ee Bavarianka. Afar gool ayay ku garaaceen xeertii jabhaddii Borussia Dortmund ahayd. Nimanku afar ayaa laga kiciyey, 4-2 ciyaarta kusoo dhawaatay. Qaybtii hore 3-0 lagu marsiiyeba, laba gool oo Muller iyo xabad ay ayaga iska dhaliyeen, saddexa lagu mariyey. Waa lasoo laabtay 51 daqiiqo, Coman ayaa goolkii afraad ugu daray. Kadibna 70 iyo dhowr daqiiqo rigoore ayaa timid oo American dhaliyey, gool kale 90 ka heleen. Ugu dambeyn nimankii Bayern Munchen ahayd iyo macalinkoodii shaqada ku cusbaayba way wada adkaadeen. Guul weyn oo raaxa leh oo damaashaad leh ayay gaareen. Middaa waxay kaga dhigan tahay marka macalinka dhawaangalka ah ee Bayern Munchen shaqadeeda ku cusub Thomas Tuchel markaan inuu diyaarsanayo line-upkii iyo shaxdii uu ku wajihi lahay kooxaha Champions League. Bayern iyada ciddii walba ayaa wadi karta. Ninka Samaal waxaa loo eriyey horyaalka gudaha ayuu ku xumaay, laakiinse Champions League sideed kulan ciyaar, sideedii waa wada adkaaday. Laakiinse gudaha daaqiliga horyaalka marka la joogo odaygu tacbaan ayuu ku ahay. Laakiin Thomas Tuchel waa macalin markaan shaqadiisu qabsanayo. Bayern Munchenna way adkaadeen, Dortmundna afar gool ayaa laga kiciyo, nimankii waa lagu raaxaystay. Bayern aa u jabtana waa aruurtay, afar lagaagama yareynayaba. Afartaas waa sirsirasho, waaba lagu naxariista haddii afar lagu geeyo. Kambi inta saddex lagaa dhaliyay, kambi dambeeto shan ama lix in lagaa dhaliyaba ahaydba, laakiinse waaba lagu naxariistaba sida. Marka nimanka Bayern ahay way adkaadeen, macalinkoodana guul ayay kusoo dhaweeyeen, oo markaa afartaas ayay Borussia ku xaaqeen, hogaankiina way kala wareegeen. Dhanka kaleetana wararka suuqa haddii aan eegnana.
Kooxda kubadda cagta ee AS Roma ayaa markaan danaynaysa goolhayaha Manchester United u ciyaara David De Gea, ninkan oo heshiiska inuu u cusboonaysiyo Manchester United diidan. Marka laacibka muddada dheer jooga garoonka Old Trafford marka waxaa lala xiriirinayaa garoonka Olympico iyo xerta uu hogaamiyo macalin Jose Mourinho. Marka ninkii David De Gea ahay Manchester iyo iyagu isku kacsan yihiin oo marka heshiis saxiix maya uu taagan yahay. Marka Rome ayaa lala xiriirinaya, waxaa laga yaabaa inuu halka aado dhinaca Talyaaniga oo u dhaqaaqo. Isla umuuraha kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna, daafacooda Lindelof ayaa markaan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Jamhadda reer Spanish ee Atletico ayaa ninkan xiiseynaysa. Macalinka kooxda kubadda cagta United Erik ten Hag ayaa ciyaartooy dhowra oo ninkan ku jiro go'aan ka gaari doona mustaqbalkooda, inay sii joogi doonaan gegada Old Trafford iyo inay bixi doonaan. Ninkan ayaa fursad aan haysan, waxaa ka horeeya daafacyada Martinez iyo Raphael Varane. Marka ninkaasna umuurihiisa waa ka. Isla Manchesterna McTominay waxaa xiiseynaysa koox Premier League ka dhisan, waana kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kooxda Carbeed oo dib u dhiska lagu wado ay oo ku ciyaarto gegada St James Park ayaa ninkan xiiseynaysa. Laacibkan reer Scotland ayaa waxaa ka horeeya dooqaqa kale ah Fred iyo laacibka lagu magacaabo Casemiro. Labada Brazilianka ayaa ninkan ka horeeyaan. Marka macalinka United labadaas ayuu ka doorbida. Marka ninkan wuxuu doonayaa meeluu ka ciyaarayo oo line up uu ka haysto. Marka Scott McTominay waxaa la leeyahay Manchester United wuu ka dhaqaaqi karaa. Laacibkan meesha keliya oo line up uu ka haysto waa xulkiisa oo goolal u dhaliyay kulanka ugu dambeeya Isbaanishka ay garaaceen, gool ayuu dhaliyey. Marka Manchesterna umuuraheeda waa ka, rag ayaa tegi doona, ragna way imaanayaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa laacibka da'da yar ee xulka Isbaanishka iyo kooxda Barcelona Alejandro Balde. Laacibkan ayay rabaan gegada Stamford Bridge inay keenaan oo bedel uga dhigaan Ben Chilwell oo dhaawac la daalaa dhacaya. Marka nimanka Chelsea ah Barcelona da'yarkooda ayay markaan duulaan ku yihiin oo waxay rabaan Stamford Bridge inay keenaan. Marka nimanka Chelsea ah siday ku heli doonaan ninkan way adag tahay, laakiinse waqtiga ayaa loo dayi doonaa midda. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan rabta inuu dalab ugu yimaado dhanka Madrid si ay ninka James u fasaxaan oo Real Madrid farta uga saaraan. Marka lacagaha ay Chelsea codsanayaan haddii Madrid la imaado, laacibkan way fasaxayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea dalab dhankaas Madrid ka yimaada ayay sugayaanoo marka nimanka Chelsea-na waxay rabaan laacibkooda Reece James inay iska fasaxaan. Umuuraha kaleetana laacibka Lionel Messi umuurtiisa wax badan ayaa kasoo kordhaya. Paris Saint-Germain markaan waxay rabaan wax walba inay u sameeyaan si ay garoonka Parc des Princes ugu hay lahaayeen kabtanka xulka Argentine, ninka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, ninka haysta abaalmarinta isheeg ee koobka adduunka. Laacibkaas ayay rabaan inay Parc des Princes kusii hayaan, wax walbana waa u sameynayna ayay taagan yihiin nimankii Paris Saint-Germain ahay. Messi waxaa la sheegayaa wararka qaar oo la xiriirinaya inuu Barcelona aadayo, kuwa kaloo waxaa soo baxay inuu Al Hilaal iyo dhanka Sacuudiga qabanayo. Laakiinse arrinta Messi arrin fadhisa oo meel loogu hagaaga lamaan. Marka Paris Saint-Germain wararka kasoo baxay maanta ilaa caawa waxay sheegayaan inay ninkan wax walba u sameynayaan si uu usii joogo garoonka Parc des Princes iyo horyaalka Ligue 1-ga dalka Faransiiska. Marka Paris iyo Messina qoorta ayay iskula jiraan. Waraqeer haddii muuqaalka hesheen noola garay kana subscribe noo saar. Goodbye.